Shirka Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo maanta gale maalinkii afraad ayaa waxaa diiradda lagu saaray dhammaystirka tiirka ganacsiga qaranjirka 2060-ka, kaas oo ka mid noqon doona tiirarka muhiimka ee kobaca dhaqaalaha iyo horumarka dalka. Kulankan ayaa waxaa maanta ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, wakiila ka socda kuwa maamul goboleedyada dalka, khubaro ka socda hay'adaha dhaqaalaha iyo sidoo kale wakiilo ka socda ururada ganacsatada Soomaaliyeed. Inta uu socdo kulan howleedkan ayaa waxaa lagu falanqeeyey tiirka ganacsiga inuu yahay lafdhabarta kobaca dhaqaalaha iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed, waxaana la tilmaamay in la joogay xilligii la mideyn lahaa lana xoojin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha si loo gaaro isbeddel muuqda marka la gaaro sanadka 2060-ka. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay kulankan.
Waxaan haynaa jid fiican run ahaantii, laakiin si hawshu noogu sii fududaato oo aan destinationkan u soconno 2060 aan si qurux badan ku gaarno, waxaana laga rabaa isku tashi rasmi ah iyo wada shaqeyn rasmi ah si wax usoo gaabtaan. Alxamdulilah, dowladda iyo tiimamka wasaaradahoo dhan dhammaan iyo guddiga dhaqaalahooda, safiirkeenna rasmiga ah ee naxariiriya ee runtii annaga iyo maxaa la yidhaha publica howl fiican bay hayaan, aad bay noola tashadaan, iska warqab joogtahan leenahay sidii lagu gaari lahaa.
Weliba hadda anu waxaan ka socdaa dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaanu diyaar u nahay in aanu hirgelino kana shaqayno qorshaha 2060-ka hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan aaminsanahay in ganacsiga gaarka loo leeyahay uu yahay matoorka kobcinta dhaqaalaha, abuurista shaqooyinka iyo kor u qaadidda nolosha muwaadiniinta. Kulankan maanta wuxuu tusaale u yahay in qorshaha qarni jirka 2060-ka uusan ahayn wax warqad ay kusoo qoreen guddiga dhaqaalaha qaranku, balse uu yahay mashruuc wadajir ah oo la dareysan yahay, la falanqeeyey, ee lana dhammaystirayo iyada oo laga qaybgelinayo dhammaan cidda ay khusayso.
Haddii marka qeexitaanka aan la isla qeexin, ujeedadan aysan noqon meesha ay iska qabsanayaan, meesha ay ka kulmayaan, meesha ay isaga xiran yihiin ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo hoggaanka dowladnimada, waxaa meesha iska imaanaya caqabado fara badan. Marka aniga waxaan dhihi lahay, kow, in la sameeyo public private dialogue oo rasmi ah, la yaqaano inta mar uu kulmaayo, la yaqaano kulan kasta wuxuu ka kulmaayo, la yaqaano waxa la rabaa inuu ka soo baxo, sida barnaamijkan loo sameeyo kaleeto, ujeedadeedana ay tahay public private partnership. Markaas waxaan leeyahay in ay suuragal tahay in dhinacaas loo jihaysto.
Maanta halkan waxaan kusoo bandhigaynaa wixii maaragtay aan isniri doodihii ka dhashay iyo ma taqaannaa daraasaadkii la sameeyey ka dhashay ayaanu soo bandhigaynaa. Waxaan rabnaa inaan isla maaragtay isla munaashaqeyno oo isla fiirino, dabadeetana aan caqabadaha ee maaragtay aad isleedihiin ama maxaan ku idhaahdaayeen waxyaabaha aan ka tagnay aad isleedihiin inaa maaragtay ku dartaan, wixii aad isleedihiin waa maaragtay mar dhow waa la gaari karaa, iyada laftirkeeda aad tirahdaan tan waa mar dhow waa la gaari karaa. Marka saasoo maaragtay idinku soo bandhigaynaa.
Gabagabada ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdulaahi Abukaate, isagoo dhankiisa sheegay in qorshaha qaranjirka ganacsiga 2060-ka uu noqon doono mid si dhab ah u hirgeli kara kana turjuma baahida dhabta ee bulshada.
Higsiga qarni jirka ah ee 2060 waa higsi uu lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la daafuray 2022-kii. Wuxuu Soomaaliya ku hagi doonaa dhaqaalo waara iyo wax soo saarka dalka oo loo helo warshadeyn ku habboon oo Soomaaliya u horseeda inay kaalin wax dhoofin caalamiga dib ugu soo laabato. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha oo qeyb ka ah higsiga qarni jirka 2060-ka waxay istaraatiijiyadeynayaan iyo qorsheed sal u dhigta higsiga si ganacsiga guud iyo wax soo saarka dalka lagu jiheeyo higsigan. Wasaaradda waxay shirkadaha iyo ururada ganacsiga la wadaagaysaa in howlaha horumarinta ganacsiga waafajiyaan higsiga qarniga qarni jirka ee 2060-ka.
Maxamuud Nuur Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.